Tirsan xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa dagaal kooban waxa uu ku dhex maray agagaarka xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, qarax gaari oo khasaare geystay ayaa ka dhacay agagaarka isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan, iyadoo laamaha amnigu dowladdu ay sheegeen in ay ka hortageen qaraxaasi. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal toos ah oo ciidamada ammaanka iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab maanta ku dhex maray xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo muddo dhowr daqiiqaha socday ayaa yimid kadib markii rag ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay xoog ku soo dhaafaan bar koontarool oo ciidamada booliska Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa la sheegay in iskahorimaad xooggan labada dhinac uu ku dhex maray halkaasi. Ugu yaraan 7 qof oo isugu jira askari shacab ayaa ku dhintay dagaalkan, halkay ku dhaawacmeen tira intaasi ka badan, sida ay Shabeelle u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay dagaalkaasi ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay toogteen laba ka tirsanaa kooxihii weerarka soo qaaday. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay weerarkan waxay sheegeen inay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan kuwooda, islamarkaana khasaare lixaadle ay ku gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. War ka soo baxay Al-Shabaab laguna baahiyey baraha internetka ayaa intaasi ku daraya inay cagta mariyeen koontarool lagu baaro gaadiidka oo ciidamadu ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa shaaciyeen dhankooda laba ka tirsanaa looga dilay dagaalkaasi, sida hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax loo adeegsaday gaari baraado ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo saaki ka dhacay gaarka isgooska Digfeer, gaar ahaan kasoo horjeedka xarunta daaqa qaranka ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ay ka hortageen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhintay hal qof oo shacab ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Xuseen Indhagaduud, kaasoo 16 jir ahaa, waxaana la sheegay inuu dilay firirka gaariga qarxay. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 qof oo isugu jira shacab iyo askartii fashiliyey qaraxaasi. Qof goobjooga ah oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixinaya siday wax u dhaceen.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cusmaan Mahad. Waxaan taagnay goobta qarax ka dhaca dalcaddaasaan taagnay. Waxaan isla taagnay wiilal dhalinyara oo meeshii wax ku gaaray, fahanteen? Maasha Allah, hadda burburka waa ujeedaa meesha khasaaraha wax ka dhaceen. Maasha Allah, hadda waa nabad qabnaa. Anigu waxaa arkay afar qofood, dadku waxay sheegayaan sagaal. Dad badan oo askar meesha ku gogaan la sheegaya, indheyga maana saarin, laakiin afar qofood indheygaan saaray. Gaari baraadaa waayo madow oo ahay.
Gaariga qarxay ayaa waxaa la sheegay inay la socdeen ilaa laba ruux oo diiday inay gaariga ka soo degaan, taasoo keentay inay rasaas ku furaan ciidamada ammaanka. Waxaana la sheegay in mar qura gaariga uu qarxay, balse waxaa la sheegay in ciidamadu ka hor dadka shacabka ee kaaga dhowaa meesha uu ka dhacay ay ku amreen inay isaga dhaqaaqaan, taasoo lagu soo warramayo inay yaraysay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Ma jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo ra-iisul wasaaraha labadii toddobaad ee u dambeysay booqasho ku joogay deegaanada maamulka Galmudug. Waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa khadka telefoonka ee magaalada Gaalkacyo si toos ah ugu jira. Cali Gaab, haddii aad i maqasho, waxaad iga warantaa u diyaargarowga soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ee ka soconaysa Gaalkacyo.
Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo muddo dhow iyo toban canamaala ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa daqiiqadaha iyo saacadaha lagu soo aadan Gaalkacyo la filaya inuu soo gaaro. Wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo safar dhinaca dhulka uga soo baxay magaalada Dhuusamareeb soona maray magaalada Cadaado ayaa iminka kusoo wajahan magaalada Gaalkacyo. Soo dhaweyn ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha loogu sameeyo gudaha magaalada Gaalkacyo. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ayaa ka qayb qaadan doona soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Goobaha muhiimka ee magaalada ayaa sawiraantiisa la suray si soo dhaweyn loogu muujiyo ra-iisul wasaaraha dalka oo markii ugu horeysay tan iyo marka xilka ra-iisul wasaaraha uu qabtay ee Soomaaliya loo doortay soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Waxaana la filayaa inuu Gaalkacyo soo dhaweynta kadib uu ka bilaabi doono kulamo kala duwan oo qeybaha kala duwan iyo odayaasha dhaqanka uu la qaato, uuna kala hadlayo dadka gobolka Mudug ee geedi socodka habraaca doorashada deegaanada Galmudug iyo dib u heshiisiinta.
Waa tahay, aad waad mahadsan tahay Cali Gaab. Dhegeystayaal, wixii kasoo kordha booqashada ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan insha Allah. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno uu hogaaminayay ayaa gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya lagula eegtay gobolka Bakool. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkan qaadaa dhigaya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyo xubno hoggaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Mas-uuliyiintan ayaana halkaas waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kuwaas oo hore ugu sugnaa degmada Xudur. Socdaalka guddoomiyaha Golaha Shacabka, inkastoo aan la ogeyn waxa sida rasmiga uu salka uga hayo, ayaa haddana wararku qaar waxay sheegayaan in Xudur kulamadii uu ka waday Laftagareen uu qayb ka noqon doono guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, taa inta badan looga arrinsanayo arrimo quseeya xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Warar hoose ee heshay idaacadda Shabeelle aan si rasmi ah loo xaqiijin karin ayaa sheegaya in lagu wado in isbeddel lagu sameeyo maamulka gobolka Bakool, taasina ay keentay in xubnaha sarsare ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ay gaaraan magaaladaasi kuurgalidda arrimahaasi isbeddelkaana ay kala tashtaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolkaas kasoo jeeda ee haatan ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dhinaca kalena, warar kale waxa ay tilmaamayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee socdaal dhanka dhulka ku tegi doonaan qeybo ka tirsan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Bakool, inkastoo aada u adag tahay isku socodka wadooyinka gobolkaas oo ay Al-Shabaab ay go'doomiyeen inta badan. Dhinaca kale, duleedka degmada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa ciidamo ka tirsan Itoobiya waxaa lagula beegsaday qarax nooca miinada. Ciidamadan oo kasoo tallaaba dhanka xadka kuna wajahnaa degmada Xudur ayaa la sheegay in qaraxu uu haleelay mid ka mid a gawaaridooda, gaar ahaan nooca loo yaqaano uraalka, oo ay saarnaayeen askar ka tirsan ciidanka. Lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxaas, hase yeeshee Al-Shabaab warar ay baahiyeen ayaa waxa ay ku sheegeen in ay gubeen mid ka mid a gawaaridii ay wateen kolonyada ciidanka Itoobiya, khasaaro u badan dhimashiya dhaawacna ay gaarsiiyeen askartii saarnaa gaarigaasi uraalka ah oo ay sheegeen Al-Shabaab inay ku qarxiyeen duleedka degmada Ceelberde ee gobolka Bakool.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta sameeyey magacaabis cusub. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan siyaanba qaadaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku magacaabay mas-uuliyiin cusub, kuwaas oo qabanaya boosas muhiim ah oo ka mid ah xilalka maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sidoo kale xeer madaxweyne 8 Juulaay 2019 ku magacaabay hanti dhowrka guud iyo sidoo kale agaasimayaasha bangiga iyo xilal kale. Wareegtadan ayaa lagu yidhi: ugu horreyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markii uu arkay dastuurka Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo horumarinta hanaan maamul ee maaliyadda iyo sidoo kale isla xisaabtanka, marka uu tixgeliyey aqoonta iyo sidoo kale khibradooda shaqo, waxa uu xeeriyey Cabdirasaaq Cumar Faarax ayaa loo magacaabay guddoomiyaha hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Faarax Maxamuud ayaa sidoo kale loo magacaabay agaasimaha guud ee bangiga dowlad goboleedka Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xasan ayaa dhankiisa isagana loo magacaabay agaasimaha guud ee maxjarka. Faysal Cabdulaahi Warsame ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waxaana sidoo kale Cumar Saalax Aadan isaguna dhankiisa loo magacaabay xisaabyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland. Keynadiid Cali Jaamac ayaa isagana waxaa loo magacaabay ku-xigeenka maamulka ee wasaaradda maaliyadda. Abshir Maxamed oo isaguna kasoo muuqday xubnaha xilalkan loo magacaabo ayaa isagana waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu qalinka ku duuga madaxweynaha maamulka Puntland.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xaruntooda Golaha Shacabka waxa ay ku meelmariyeen sharciga saxaafadda. Wariyaheena Mahad Mutawakil oo Shabeelle uga qayb galay kulankaasi ayaa iminka dhinacayga fadhiya. Mahad, waxaad iga warantaa qaabka ay u dhacday meelmarinta sharciga saxaafadda ay xildhibaanadu sameeyeen.
Anisaanfa Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka Muqdisho maanta waxay ku yeesheen kulanka 24aad oo qayb ka ah.
Kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka kulankii maanta suxufiyiinta muhiim ayuu u ahaa, maadaama xeerka saxaafadda oo in badan horyaalay xildhibaanada golaha shacabka ay ahayd in akhrintiisa saddexaad la mariyo, waqti haddii loo helana la meel mariyo. Sidaas siduu ballankan uu ahaa ajendaha kulankaas sidaas ayuu u dhacay, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. 140 xildhibaan oo kulankii maanta soo xaadiray, 139 ka mid ah xubnahaasi waxa ay gacantaag ku ansixiyeen wax ka beddelka xeerka saxaafadda Soomaaliya. 9-kii Janaayo 2016 ayuu markii ugu horreysay wax ka beddel ugu yimid xubnaha golaha shacabka. Muddada intaan ah waxa ay ku jirtay amaba xildhibaanada golaha shacabka ay qodobada qaar oo laisku haysta ay wax ka beddel ay ku sameeyeen. Qodobada ugu muhiimsan oo wax ka beddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah in la caddeeyey isha wararka iyo weliba tifaftirka guud guud ahaan saxaafadda Soomaaliya. Horey waxaa ugu qornaa xeerkan in wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ay noqon doonto tifaftirka guud warbixinada looga baahdo ama kuwa xasaasiga haddii ahaan kuwa dowlad ka soo baxa, inta iyadu ay baahinayso ka hor in suxufiga ama bahda warbaahinta madaxa bannaan aysan baahintooda aysan ku degdegin. Taas ayaana gebi ahaanba xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ay ka bixiyeen, oo waxa ay u ogolaadeen tafaftirka warbaahinta kale ee madaxa bannaan haddii la isku qabsadose inay noqoto wax hubin ay u hayaan. Sidaasi lamid a waxa ay xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan guddiga warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo boostada isgaarsiinta, ay bixiyeen lacag cadadeedu lagu sheegay 3000 ilaa 1500 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtan waxaa lagu cinqaabayey amaba ay noqo cinqaab u ahaan lahayd warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan xarumaha qaladaadka gala. Sidaasi lamid a qaladaadku waa horey way u kala qaadeen wasaaradda warfaafinta, xitaa wariyaha codka si qalad ay u isticmaasho warbaahintu lacag gaaraysa 1500 ayuu ahaa. Gebi ahaan isna waa ay kansaleen xubnaha golaha shacabka, balse waxay xeer gaar kusoo saari doonaan amaba xeer nidaamin gaar u yeelan doono dhammaan qodobada la bedelay ciqaabtooda iyo waxa ka dhalan kara. Sidaasi lamid a qodobka kale ugu muhiimsan waxa uu ahaa sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan amaba guddiga qaranka ee warfaafinta ka shaqeyn doono. Horey waxaa loo siiyey warbaahinta madaxa bannaan hal xubin, balse hadda waxaa laga dhigay saddex xubin oo warbaahinta madaxa bannaan ka imaanaysa, saddex wasaaradda warfaafinta ka imaanaysa iyo saddex bulshada rayidka ka imaanaysa, oo min saddex ayaa la siiyey. Horese waxay u ahayd in hal xubin oo keliya la siiyo, taas oo haddana wax go-aaminteeda wasiirka wasaaradda warfaafinta ee mar walba xilkaas qabta uu lahaa. Sidaas isna waa la bedelay, xeer nidaamin kale oo gaar ahna waa lagu sameeyey. Weli suxufiyiinta ma aan loo cadeynin amaba saddexda warbaahinta noqonayso waxa ay ka kala imaan doonaan iyo qaababka ay ku kala imaan doonaan guddigan dhismihiisa, balse sharcigan waxa uu mari doonaa isna gola aqalka sare dalka, akhrinada koowaad, labaad iyo saddexaad ay marsiin doonaan. Xeer nidaamin madaxweyne ayaa u dhiman, balse xubnaha golaha shacabka maanta gebi ahaanba way soo ansixiyeen xeerkii saxaafadda.
Waa tamahadow, aad baad u mahadsan tahay. Xeerkan mudduu soo jiitamayay, saxaafadana cabasho badan ay ka muujiyeen, qodobo badan oo aada xaqiiqda saxaafadda uga cabanayeen baa meesha laga saaray. Saxaafadda dhankooda siday u arkaan ansixintan maanta xildhibaanadu ay sameeyeen iyo qodobadan muhiimka iyo xasaasiga ah ee meesha laga saaray?
Marka laga soo tago waraadiyaashii warbaahinada kala duwan kulanka soo xaadiri jira oo qaarkood maanta suxufiyiinta ay ku badnaayeen kulanka ka qaybgalkiisa, ma aysan jirin urur u gaar ah suxufiyiinta oo ama madaxdooda oo yimid halkan. Sidaasi lamida waxaa isna jirin maantay, marka laga soo tago mahadcelinta uu guddoomiyaha guddiga warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xildhibaan Khaalid Macow oo iyo weliba waraysiyo kala duwan warbaahinada uu siiyey uu ku sheegay in xeerkan ay ugu hiiliyeen warbaahinta noocyadeeda kala duwan, balse loo baahan yahay in warbaahinta iyada naftirkeedu ay xeerkan wax ka dhowrto. Ma jiraan weli tuhumo kala duwan ayay qabaan saxafiyiinta madaxa bannaan ee guud ahaan warbaahinta dalka ka howlgasha, inkastoo aysan caddeynin haddana ma aysan jirin maanta suxufi aragtidiisa sida saxda ahayd amaba kaga hadlay iyo kuwa soo dhaweeyey iyo kuwa kasoo horjeesta intaba aysan dhicin, oo waayo kulanka ayaa noqday waqti dambe ayuu gaaray fadhiga 139 xildhibaan oo kulanku ajendaha ku furmo 140 xildhibaan uu ku furmay. Marka la siiyey kadib gacantaa kadib, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabkana waa uu soo xiray kulanka. Ma aysan jirin wasiir wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo isna kaga mahad celinayo. Marka hore u dhici jirta sharciyada marka wasaaradaha loo meelmariyo oo ay kaga mahad celin jireen, Maanta ma uusan jirin, balse waxaa jooga oo waxaana xusid mudan inuu halkaas joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Anisa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Maxad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayuu kaasi ahaa oo nooga warbixinayay. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciga saxaafadda dalka oo muddo soo jiitamayay, kaasi oo cabasho badan ay ka muujiyeen suxufiyiinta Soomaaliyeed. Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ayaa xukun xabsi ah ku riday wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa xukun 3 sano iyo 6 bilood ah ku riday wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoo lagu eedeeyey inuu u gafay iskuul lagu magacaabo Abaarso iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Coldoon ayaa 17-ka bishii Abriil ciidamada Somaliland waxa ay kasoo xireen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isaga oo dhowr jeer oo hore kasoo muuqday maxkamadda magaalada Hargeysa. Ma ahan markii ugu horreysay oo Coldoon ay xirto xukuumadda Somaliland, isagoo inta badan muujiyo fikiro ka dhan ah madaxda maamulka Somaliland. Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle. Mas-uuliyiinta dowladda Maalta ayaa sheegay in tobaneeyo tahriibayaal ah oo saarnaa markab laga leeyahay Germany oo ah nooca wax soo badbaadiyo loo ogolaaday inuu ku soo xirto xeebaha Maalta. 65 tahriibayaal ah oo fuushanaa markabka loogu magacdaray Alan Kurdi ay hadda ku sugayaan in dib u dejin lagu sameeyo waddamo kale oo Yurub ah. Dadkaasi ayaa lagu soo daabulay doonyo yaryar, waxaana la geeyey xerooyin si ku meel gaar ah loogu sii haynayo, kuwaasi oo lagu baarayo xaaladooda caafimaad. Saddex ka mid ah tahriibayaasha ayaa u baahnaa daryeel caafimaad kadib markii ay ku neef qabatoobeen doonidii ay ku soo safreen ee laga soo badbaadiyey. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale u hanjabay dowladda Iiraan, isagoo sheegay in tallaabooyinka ay ku tayeynayso maadada uraniumta wax ka badan inta loo ogol yahay ay tahay mid qaldan. Trump ayaa sheegay in qorshaha Iiraan ay hadda waddo uu ka hor imanayo heshiiska xagga nucleerka ee la kala saxiixday sanadii 2015-kii, kaasi oo dhigayay in Iiraan ay xakamayso bacriminta barnaamijkeeda nucleerka ayna taasi ku bedelato in laga dabciyo cunaqabataynta saaran. Trump ayaa sanadkii hore isagoo si iskiis ah uga baxay heshiiskii 2015-kii, isagoo cunaqabatayn horey u saaray Iiraan uu ku eedeeyey inaysan u hoggaansamin heshiiska. Shalay ayaa Iiraan waxa ay sheegtay inay tayeynayso uraniumta oo ay ku darayso 3.67% oo ka badan inta loo ogol yahay, waxayna ku hanjabtay in ay ka tegayso qaar ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiye haddii saxiixayaasha heshiiskan aysan Maraykanka ku cadaadin in cunaqabataynta laga qaado Iiraan.